Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa ka qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey.
Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay 53 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka badda 1965kii. Munaasabad kooban oo loogu dabaaldegayay aas-aaska ciidanka badda ayaa lagu qabtay dekedda Muqdisho oo saldhig u ah taliska, maadaama xarumihii talisku uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, saraakiishii hore ciidamada, safiirka dalka Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi. Dooman dheereeya oo ah kuwa ciidamada badda ayaa bishii Agoosto ee sanadkii tegay talisku waxa uu ka helay dowladaha Talyaaniga ee Tarkiga si ay ugu howlgalaan, waxaana qaar ka mid ah doomankaasi ciidamadu ay maanta ku sameeyeen dhoolatus iyagoo gaaf wareegayay dekedda Muqdisho. Admiraal Madey Nuure Sheekh Ufuru, taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, ayaa sheegay in talisku uu ka soo kabanayo burburkii hore u gaaray, waxaana uu dowladda ka dalbaday in talisku la siiyo goobo ay doomanka ku xirtaan, maadaama dekeddu ayaan lahayn baaxad ay doomanka ku xiran karaan.
Ciidanka badda oo hadda hortiina taagan, mudane wasiir, mudane taliye, waxay kala degan yihiin saddex xero oo magaalada Muqdisho ku kala taalla ay kala degan yihiin. Marka inta waad og tihiin, se waxaan ku mari jirnay muusika iyo gaardi iyo waxaan ku mari jirnay si sharaflan ku mari jirnay. Maanta inaan meesha soo istaagno, aan wejigeena soo istaagno, waxaan u kalifay meel aan ku gaardina ma hayno, meel aan ku kala bixino ma hayno. Doomaheenna waxay isticmaalaan dekadii weynada ee Muqdisho, dekad noo gaara ma hayno. Marka kuwaa maanta waxaan u dhigi weynaa maraakibta faraha badan ee ku soo xiranaysa ama derbigeeda ku dhufataa, meel lagu kala xiran ma laha. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay noo banayso ama na tusto meel aan ku xiran karno intaani inta kale noo soo socota ee adduunkaan ka rajaynayno inay mar dhowna soo gaaraan. Laakiin dhibaatada taagana waxay tahay qalabkan ilaa Agoosto doomaha nala sii martaana yaala, intaa lagu kiciyaa, waa lagu ilaaliyaa, because meel la dhiga ma laha, bad la dhiga ma laha, baddii oo dhan dekedan kilan ka haysanaa. Marka dekadiina waad ogtihiin, maraakibta waaweyn horteena taagana kusoo xirata, biyahaas haddii ku dhuftaan doonyaha way naga qarrabayaan. Sidaasay meesha u yaalaan. Goortii lagu shaqayn lahaa oo lagu tababaran lahaa waxay u xaniban yihiin meel fiican oo ay degaan oo ay kusoo samaystaan. Marka waxaan codsanaynaa in meeshii dekadii naloo hagaajiyo oo dowladda awood noo saarto, mudane wasiir, mudane taliye, oo ciidanka garab la siiyo si aan maaragtay aan waajibkeena dagaal iyo kan ciidanka ay u qaabilsan ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay ay u gutaan waajibkooda.
Taliyaha ciidanka badda ayaan su'aalay awoodda ciidanka ay xilligan u leeyihiin inay dalka ka difaacaan kooxaha qowlisatada ee sida sharci darrada ugu kulmaysta badweynta Soomaaliya ayaa waxa uu ku warceliyey.
Hadda saacaddan hadda aan kula hadlayo waxaa waaye Hobyona ciidan noo jooga, Kismaayo waa naloo joogaa, Bara waa la joogaa, Muqdishona waa tan hadda aad ka samaynaysa waaye. Marka intaas inaan isku xirno kabacdina aan xeebtana ilaashana ku rajweynayna insha Allah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal ayaa sheegay inuu dhisay guddi ka shaqeeya taakuleynta ciidamada qalabsida iyo sidii loo dhisi lahaa xarumihii talisyada.
Waxaan idiin sheegayaa isbeddelka annagaana laga sugayaa. Ha laga baxo waxa la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoog buu lahaa, ciidanka badda xoog buu lahaa, ciidanka cirka xoog buu lahaa, rag baa ka soo shaqeeyey. Taas adaa lagaa rabaa hadda xoog inaa u samaysid. Mideeda kale midaan idiin sheegayaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay in la dhiso guddi iskaa wax u qabso ah. Guddigaasi wuxuu ka koobmi doonaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo aqoonta u leh dhinac walba. Keliya waxaan ka wadaa dhismooyinkii iyo xarumihii ciidamada ay lahaayeen oo ay ka mid tahay xarumihii uu lahaa ciidanka badda in dib u dhis lagu sameeyo. Ciidankaas guddigaas wuxuu noqon doonaa guddi iskaa wax u qabso ah. Guddiga wuxuu kaalmaysan doonaa Soomaalida inteeda kale oo dhan uu kaalmaysan doonaa si xarumihii loo dhiso.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.